Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi calaa kulli shay walxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan maanta ka hadli doonaa saddex xaaladood oo kuu cadeynayo in farajkii Ilaahay kuu soo dhawaaday ama gargaarkii Ilaahay in uu markaasi kuugu dhow yahay. Xaaladahan qaarkood dadku waxa ay dareemaan quus, laakiin taa beddelkeeda waxa aan sunnada kusoo baranay iyo qisaska Qur-aanka ku jira, marka ay kuugu daran tahay waa marka fursadaha ay kuugu dhow yihiin. Ina maca alcusri yusra, sayajcal Allahu bacda cusri yusra. Midda u horeysa haddii aan ku bilowno waa marka qofka uu xanuun badan dareemayo ama dhibaato gaartay ay niyad jab badan ku beertay. Hal shardi ah baa kugu xiran markaa, haddii lagaa helana culayskaas waa lagaa kicinayaa. Maxay tahay? Waa mahadinta Alle oo aad badiso. Albalaa'u laa yurfac ilaa biridaa. Waxa kugu dhacay ilaa aad ka aqbasho oo inay qadar yihiin oo Ilaahay waxa uu kuu keenay aad raalli ku tahay ogana mahad celiso, waa fursadda ku hor taallo. Haddii aad ka faa'iidaysatana, biidnillaah xaalkaaga si fudud ayuu isku bedeli doonaa. Haddaba marka dadka ay sidaasoo kale jiq ugu tahay, way adag tahay inay Ilaahay u xamdi naqaan. Taa beddelkeedana way calaacalaan, way sii niyad jabaan, qofkii xaal wareystay ku nafisaan. Almuhim, waxa aan doonaya inaan nafteyda iyo tiinaba ka dhaadhiciyo waxa ay tahay, waana sida saxda ahe, xaalka markuu ugu daran yahay waa marka uu nasriga Ilaahay ugu dhow yahay. Ida btalaytu cabdilmu'min, haddii addoon mu'min ah la ibtaleeyo ama la imtixaamo oo xaalado adag la geliyo, wuxuu Alla leeyahay dhibtaas ku dhacday, falam yashkunii ilaa cuwaadihi, uusan igaga cabanin dadka xaal wareysanaya, yacni kuwa soo booqanaya ama kuwa maqlay arrimihiisa ee wax ka weydiinaya, uusan ku cataabin, akhlaqtahu min ashaariya, waan ka dulkicinayaa waxaa culayska ku hayo. Micnaha addoonkii alxamdulilaah yiraahda ee aqbala qadartaas ku dhacday, waxaa ballan ah inuu Ilaahay uga gargaarayo oo farajkiisa usoo dirayo. Sidaas daraaddeed qodobka koowaad waa in wax kasta oo ku hayo aad Ilaahay ku mahadisaa una aragtaa in ay hadda tahay markii aad ka bixi lahayd. Calaamada labaad, al inkisaaru lilaah. Dadku dhibaatooyinka ku dhaca oo dhan ma aha wax in lagu dhibo loogu talagalay, dan baa kuugu jirto. Yacni waxaa laga yaabaa inaad yaabto, maxay tahay danta ku jirta dhibaato igu dhacday? Insaanka Ilaahay asagaa abuurtay, khayrka iyo shartana waa wax uu asaga qadaray. Sidaas daraaddeed inuu ku dhibo waxba uguma jiraan. Adiga in lagu dhibose waxaa kuugu jirto in dembiyadii lagaaga dhaafo. Mar kale waa qeyb edbinta ka mid ah. Markaad is ilowdo oo sida caadada u ah insaanka, haddii nolosha la iskugu raaciyo oo loo qurxiyo oo dhan kasta laga dhiso, kibir baa galo, qaafil buu noqdaayo wuxuu ka tagaa waxyaabihii lagu waajibay, isla weyni baa ku dhalato. Mar kastoo Alle insaanka uu ka hadlo, dhaliilaa daba yaalo, yacni lama ammaano insaanka. Waxaan lagu ammaanayninna waa shaqsiyadda uu leeyahay ee mar kastoo nolosha loo hagaajiyo inuu kibro ah. Mid ka mid a aayaadka haddii aan soo qaato, wuxuu Alla yidhi: kalaa ina al insaana layadqa an ra'aw istaghnaa. Mar kasta oo.
Oo wixiisa laiskugu aadiyo, wuuba isla kaaftoomaa inuu asaga isku filan yahay, cid uu wax uga baahan yahayba aysan jirin buu isku arkayaa, fartuu doonuu qorayaa. Sidaa awgeed haddii faraha lagaa qaado, wadooyin khaldan baad geli. Marka culeysyada qaar baa u imaado si laguu carbiyo, inaad addoon tahay lagu xasuusiyo. Almuhiim, marka ay wax kaa khaldan yihiin, u arag in Ilaahay uu ku jecel yahay, inuu dembiyada kaa dhaafayo, in addoonkiisii oo uu soo ceshanayo aad tahay, inuu janno kula doonayo, adduunka inaad ku dhex fakato oo hawadaada raacdana lagaa celinayo. Taa beddelkeedana ha u arkin inuu adiga Ilaahay ku nacay, waxaanuu xanuuna ah iyo fakhri ah uu qoorta kuu geliyey. Marka aad sidaa u fahanto ayuu Ilaahay ku caawinayaa oo kuu naxariisanayaa oo kuugu dembi dhaafaya wixii kugu dhacay. Sidoo kale adiga cibro ahaan baad ugu faa'iidaysanaysaa. Qalbigaagii wuxuu ka dheefayaa dhowaansho Alle. Marba haddii ay taas suurta gashana, waxaad noqonaysaa qof Alle ka cabsigiisa ama taqwadiisa ay korortay. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay cidda ka cabsato wuxuu u furaa meel ay kaga baxaan culays kastoo haysta. Qodobka ugu dambeeya waa xusnu danna billaah, malaha aad Ilaahay ka qabto inaad hagaajiso. Wuxuu Alla yidhi: famaa dannakum birabbi alcaalamiin. Maxaad Rabbigiin ka rajaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan Rabbiga caalamiinta inaad kala kulmi doonto? Xadiisulqudsina waxa uu ku yidhi: man danna khayran falahu. Qofkii Ilaahay khayr ka malaysto wuu leeyahay khayrkaas, yacni wuu helayaa. Waxaa kaloo aada u muhiim ah in gefka aad iska ilaaliso, hadallada aan loo fiirsanin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadal aad tiri inaad asagiiyo dhacda ah la kulanto. Hal balaa'u muwakal bilmandiq. Musiibooyinka carabka ayay xiriir la leeyihiin, micnaha gefka ama wax xun oo aad mar sheegtay baa laga yaabaa in noloshaada hadhow lagaa dhex tuso. Wax khayr ah ku hadal oo Ilaahay waxsan ka rajeey oo malada hagaaji, haddii kale ahayn gef ha ku dhicin. Idaa adlamat idunyaa, hadday nolosha ku dulmiso ama kugu madoobaato oo aad malada wanaajiso, Ilaahay baa kuu iftiimin. Sidaas daraaddeed, si kastoo xaalkaaga yahay, Alle khayrka rajee, waad ka heli doontaaye. Hana ka qusanin naxariista Alle. Waxaa kaloo muhiim ah oon ka hadalnay inaad mahadcelinta badiso, xitaa haddii aad dhib ku jirto, sababtoo ah ayadu waa jaraanjarta aad kaga gudbi doonto dhibaatadaas. Sidoo kale ha u arkin xanuunka ama culayska markaa ku saaran wax lagugu dhibaayo, ee waxaad u aragtaa wax Ilaahay uu kugu badbaadinayo, waxaa ka daran oo kugu dhici lahaa inuu Alle ogyahay. Sidaas daraaddeed tan aysan ahayn inaad u qaadan weydo, ku samir,